Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaaray. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku duubi doonaa sida akoon aad ugu samayn lahayd kaalintaada adigoo isticmaalaya applicationka Kaalinkaal. Marka ugu horeysa waa inaad browseradaada mid kamida soo furtaa, browseradaada kamida. Haddaad computer isticmaalaysa, haddaad telephone isticmaalaysa, waa isku mid. Browser markaad soo furto, waxaad ku qoreysaa waxa loo yaqaano linkiga sare ama qeybta sare. Waxaad ku qoreysaa station.app oo u iyo b ah .railway.app. Intaa marka aad qorto, ama telephone ku qor ama computer ku qore, ayaad search garaynaysaa, enter ayaad dhahaysaa. Kadibna waxa uu kuu soo qabanayaa ama kuu soo baxaya applicationki ayaa kuu soo kacaya ama websiteki ayaa kuu soo kacaya. Haddii aad telefoon isticmaalayso waa la mid. Marka u horeysa waxaad raadinaysaa waxa loo yaqaano browserka telefonkaaga. Browserka telefonkaaga marka aad raadiso, meeshuu hadba kugu jiro iyo browserka kuu doonaba ha noqdo. Tusaalahaan Chromeka oo kale ayaad soo kicinaysaa. Chromeka marka aad soo kiciso uu kuu soo kaco, ayaa waxaad ku qoreysaa intii aan hadda ku qornay browserka computerka oo ahaa station, kabacdina .app, kadibna .railway, kadibna .app ayaad u dambeysiinaysaa. .app si saxa u qor, ama computer ku qor ama telephone ku qor, isku si ayuu markaas kugu soo kacayaa. Sidan ayuu kugu soo kacaya marka aad telephone ku qortidna, oo saas ayuu kugu soo kacaya isaguna, waa isku mid. Muhiimadda waa inaad soo kiciso oo linkiga booqato oo station.app.railway.app aad si saxa u qorto. Kadib marka kuu soo kaco waad iska diiwaangelin kartaa, akoonkii baad samayn karaysaa. Okay, hadda marka waxaan bilaabaynaa sidii aan u samayn lahayn akoon u samaysan lahayn, ama sideeba akoon looga samaystaa. Akoon marka aad samaynayso, waxaad tegi kartaa qeybtaa sare midigta oo ah "Get started". Kabacdina click baad ku dhahaysaa. Kadib meeshaan waxaa la iska rabaa xogtii kaalinta, oo waxaa inoo soo baxaysa "Register your fuel station". Kabacdi meeshaan waxaan ku qoraynaa magaca kaalinta ayaan ku qoraynaa. Tusaale ahaan oo kale hadda waxaan ku qorayaa, kasoo qaad waaye, Guul Real Station oo kale, aan dhaho fuel station oo kale, Guul Fuel Station. Magacaasaan iska qoraya. Adiga magacaad rabtaad qori kartaa adiga oo yacni kaalintaadu ay leedahay. Guul Fuel Station baa iska qoray. Kabacdina meesha ay ku taalo, locationkeeda, meesha rabtaad qori kartaa, magaalada doontid. Kasoo qaad waxaan iska qorayaa Jigjiga oo kale. Hadda Jigjiga ayay ku taallaa. Waxa loo yaqaano kabacdina telefonka, telefon kuu doona ha noqdo. Kasoo qaad aniga hadda waxaan qorayaa 252, kabacdina 634492915. Okay, waxaan usoo gudbaynaa qofka adminka noqonaya magaciisa, qofka mulkiilaha ah, yani qofka adminka ka noqonaya ee kaalintan akoonka awoodda badan helaya. Waayo waxa loo yaqaano qofka shaqaaleha kaalinta haya oo kale akoon waxaa la siiyaa shaqadiisa bes ku eg, laakiin qofka mulkiilaha ama mas-uulka ah ayaa akoon awood badan qaadanaya. Marka akoonka awoodda badnaa baa laynaga rabaa hadda. Kabacdina waxaan u bixinayna, kasoo qaad qofkan Maxamed oo kale, kasoo qaad Maxamed Cali oo kale aan ka dhigayaa. Gmail baa laynaga rabaa meeshan. Gmailkana waxaan qorayaa moxamed@gmail.com. Adigu markaa Gmailka aad leedahay aad samaynayso, @gmail.com. Gmail baan meeshaan ku qoraynaa, moxamed@gmail.com, iska tusaale. Passwordka meeshaan password dee aan lagula garanayn oo kuu fiican oo adag ayaa lagaa rabaa. Aniga password fudud baan iskaga qorayaa oo 12345678, laakiin adiga password adag ku qoro meeshaas oo isugu jira xarfo waaweyn, xarfo yaryar, lambaro iyo wixii lamid ah. Password aad xasuusan karto oo adag meeshaas ku qoro. Aniga waxaan ku qoray hadda 1 ilaa 8, laakiin 1 ilaa 8 ha ka dhigin, waayo waa la jabsan karaya akoonkaaga haddii aad password jilicsan ama fudud aad meeshaas ku qorto. Intaa kadib subscription planka laynaga raba waxa weeye, ma bil baad la baxaysaa oo bilaad ula bixi doontaa oo $5 baad dooranaysaa, mise sanadkii baad hal mar isku bixinaysaa oo $50 baad dooranaysaa? Saas hadda waxaan dooranayaa waxa loo yaqaano bisha oo $5 ayaan dooranayaa.
Kabacdina waxaa loo yaqaan waxaan leeyahay register. Qiimayaasha markay doonaan bay isbedeli karaan. Hadda qiimo dhimis bay ku jiraan qudheyda aan casharkan ama clipkan duubayo. Kabacdina waxaan leenahay register. Xogtaa markaad u dhamayso, laba xog baa muhiim inaadan ilaabin: emailka waa inaad xifdisan tahay, passwordkana waa inaad xifdisan tahay. Waa labada hadhow aad kusoo geli doonto akoonkaagan kaalinta. Hadhow ma geli kartid haddii Gmailkaas aad ilowdo ama passwordkaas aad ilowdo. Labadaa waa inaad xifdisan tahay, dhakada waa inaad ka haysa. Intaa kadib register baan dhahaynaa meeshaan. Okay, register marka aan idhaahno, waxaa inoo samaysmi doontaa xaggan. Wuxuuna weydiinayaa "Email is already registered", emailkan horaa loo isticmaalay ayuuna leeyahay hadda, oo qof hore ayaa emailkaas isticmaalay. Saasoo meeshaas Maxamed uu ka ahaa, waxaan ku darayaa 12, Maxamed 12 baan ka dhigayaa. Wuxuu leeyahay emailka ama Gmailka Maxamed horaa loo isticmaalay ayuu xaggaa sare casaanka ayuu noo soo saarayaa. Kadibna waxaan leeyahay wax loo yaqaano Maxamed 12 baan ka dhigay. Waan xasuusnahay Maxamed 12 inuu yahay. Passwordkana 1 ilaa iyo 8 ayaan kasoo dhigay. Register ayaan leeyahay marka. Okay, kadibna waa la register gareeyey, waa iska save garaysanayaa. Saad ujeedid, maxaa lagu dhahay? Registrationkaagu waa successful, waa dhamaystirmay, waa inaad gashaa systemkii. Wuxuu ii soo saaray markiiba log in samee. Log inkan waxaa laga rabaa marka, maadaama akoonkii la sameeyey, Gmailka aan soo samaystay inaan halkan geliyo, passwordkana halkan geliyo. Aniga marka waa save gareeyey. Gmailka halkan aad ku qoraysaa, passwordkana halkan baad ku qoraysaa. Labadaa markaad qorto, sign in baad dhahaysaa. Marka aniga horaan u save gareeyey labadoodaba. Kabacdina sign in baan leenahay. Gmailkii passwordkii un baan qoray. Kabacdina automatically waxaan imaanay akoonkii kaalinta ayaa laynoo soo daayay. Laakiin maadaama aynan lacagta weli bixin, meeshan wuxuu noo sheegayaa "Subscription pending" ayuu noo sheegayaa, oo ah codsi baa loo diray waxa loo yaqaano applicationka manageradiisa. Waxaa u tegaya codsi odhanaya waxa loo yaqaano kaalin baa soo codsatay in akoonkeeda loo fasaxo. Kadibna iyaga ayaa soo fasaxaya codsiga markay arkaan. Waadna la xiriiri kartaayo waxa loo yaqaano telefonada shaanshada hadda kaaga muuqda iyo WhatsAppka waad kala xiriiri kartaa, oo wax loo yaqaano halkaas waad dhihi kartaa: "Waan soo codsaday kaalinta, hala ii sii daaya akoonkaas." Laakiin marka hore waa in lacagta la bixiyaa. Si aan marka lacagta u bixino, haddaan tusaalaan manage subscription meeshaan dhaho, meeshaan waxaa iga soo baxaya lacagta ii dooran waa hal bil, waa monthly, waa bil baa ii dooran. Kabacdina waxaan dhahayaa select monthly. Tan ayaan click ku dhahayaa, buttonka yarka ah. Kadib meeshaan lacagta waxaan ka bixin, meeshaan ka bixinaya sheegaya. Tusaalaan Zaadka kale lacagta ka bixinaya. Hadda Zaadkii baan dooranaya. Telefoonka aan lacagta ka bixinayn halkan ku qoraya. Telefoonka lacagta ku bixinayso ayaad meeshaas ku qoraysaa. Tusaale ahaan oo kale 063449 waa tusaale 2915 oo kale. Lamarkaad lacagta ka bixinayso ayaad meeshaas ku qoraysaa. Kabacdina waxaad dhahaysaa submit payment request. Kabacdina codsi baa la dirayaa. Codsigaas la diray wuxuu inoo sheegayaa in maaragtay codsigaas maqan yahay oo lacag bixintii codsigeeda inoo maqan yahay. Kabacdina ilaa layna aqbalo oo lacagtaas waxa loo yaqaano ay iyaga gaadho waan iska sugaynaa. Fariina waa u diri kartaa, lambaradaas kala xiriiri kartaa shada saaran. Kadib marka layna aqbala kadib, akoonkana wuu isfuraya. Siduu isu furayaa baad isweydiin kartaa. Yacni meeshan hadda qaybahan kale ma tegi karo. Haddaan qaybahan dashboardka dhinacan haddaan tago oon fuel stationkan tago, pagekan besaan taagnaanaya, page kale ma tegi karo. Haddaan tago tusaale ahaan oo kale other income, isla pagekan baan taagnaanaya. Meel kastoo aan tagno pagekan baan taagnaanayna. Si markaa aan pages kale u tegi karno oo aan u booqan karno meelaha kale oo dhan oo shaqadeena caadigeeda u qabsan karno, waa in laynoo soo fasaxaa ama laynoo soo daayaa akoonkan. Okay, in yar baan sugaynaa. Akoonkan waa laynoo soo fasaxayaa. Kabacdina wax isbeddelka dhacaa ayaynu arki doonaa. Okay, hadda waa laynoo soo fasaxayaa. Isbeddelka dhacaan fiirin doonaa. Okay, isha ku ahay meeshaan isbeddelka ku yimaada. Saa ujeedaan, automatically marka lasoo fasaxay isbeddelka dhacay u fiirso. Dashboardkan tegaynaa, waxaa noo soo baxaya dashboardkan. Wuxuu noo sheegayaa wax iiba inaysan jirin oo maanta ah, wax bishan ah, wax deynoo maqan. Akoonku wuu cusub yahay, kaalintu way cusub tahay. Akoonadii Zaadkii Sahalka weli lama samaynin oo main cash bes ay leedahay iyo EVC ga iyo wixii la midka ah. Waxaan arkaynaa waxa loo yaqaano meelahan. Meel kastoo aan tagno, haddaan saleska tagno, wax sales, wax iiba ma dhicin, waayo haddaan akoon ka samaynay. Haddaan tagno other income, wax income oo kale ma jiraan. So qaybahan oo dhan waan sharaxi doonaa muuqaalada ama fideoyada ku xiga.
Videogan ayaan xabad xabad ugu sharaxi doonaa halkan, laakiin waxaan ku baranaynay ama muuqaalkan waxaan ku baranaynay sida akoon loo sameeyo. Haddii aad marka telefon isticmaalayso oo u badantay inaad telefon isticmaalayso, marka ugu horeysa aad soo gasho waxa loo yaqaano website-ka station.app.realway.app aad soo qorto ee uu ku keeno halkan, sidii si lamid unbaad buttonka yaree dhanka bidixda ee "Get started" ayaad ku dhufanaysaa, click ku odhanaysaa. Kadibna waxaad imanaysaa uun meeshaan, magacii ku buuxinaysaa kaalinta oo waxa loo yaqaano magacii baad halkan ku qoraysaa. Tusaalaan meeshan hadda waxaan ku qorayaa magacuun, kasoo qaad waxaan ku qorayaa magaca la yidhaahdo Diyaar Station oo kale. Iska magacaan doonaa iska qorayaa, Diyaar Fuel Station, kaalinta Diyaar la yidhaahdo, ama gas station waa la dhahaa. Meeshaan fuelka isticmaalaya, gas station, you can say it, gas station. Okay, kadibna meesha ay ku taalo, kasoo qaad waxay ku taallaa baan leenahay Garowe. Okay, kadibna taleefanka waxaan dhigi karaa 090 07 15 94 64. Okay, number baan geliyay meesha. Kabacdina magaca qofka kaalintaas mas-uulka ka ah, Sanweyne oo kalean ka dhigayaa. Emailka isagana sanweyne ayaan ka dhigaya @gmail.com, @gmail.com. Emailka waad xasuusanta, waa mid ka dhowaan ku geli lahayn, sanweyne@gmail.com. Passwordkana password waxaan ka dhigayaa anigu aan xasuusan karo hadhow. So Gmailka iyo passwordka waana xifdisan tahay. Qiimaha meeshan waxaan dooranayaa hal bil. Okay, kabacdan register station. Haddaa rabtana sanad baad israacin kartaa, $50. Kabacdan register station baad leedahay, waayo halka bil waxaa laga yaabaa in akoonku bishu markay dhammaato adoon lacagtii bixin oo shaqo ku jira in akoonku iska kaa xidhaa laga yaabaa, maadaama lacagti kaa dhamaatay bisha, subscriptionkii maadaama kaa dhamaaday. Marka sanadka ayaa iska fiican mar walba. Sanad aan ka dhiga hadda, aan sanad doorto. Kabacdina waxaan leeyahay register station. Okay, intaa kadib meeshan maxay noo saara? Registrationkii waa si successful ah ayuu u dhacay, ayuu noo saaraya. Log in samee. Log inka marka waan halkan soo geliyaa Gmailkii. Waxaan soo gelinayaa meeshan Gmailkii oo waxaan leeyahay tusaalaan Gmailka wuxuu ahaa sanweyne@gmail.com, @gmail.com. Waana xasuusan tahay Gmailkaagii, passwordkina waana xasuusan tahay. Haddaadan xasuusanin ma soo geli kartid. Kabacdina waxaan leenahay sign in. Okay, intaa kadib marka uu login inoo sameeyo, wuxuu dhahayaa login waa samaysay. Isagu maadaama telefoonka shadiisu yar tahay, xaggaas wuxuu soo dhigayaa qaybtaa saddexdaa dhibcood buu wuxuu gelinayaa qaybtii waxa loo yaqaano dashboardkii iyo sidebarkii, qaybtaasuu gelinayaa. Meesha yarna waad ka xidhaysaa, saddexdaa dhibcood buu gelinayaa. Halka computerka caadiga markaad joogto eed computer isticmaalayso, computerka shashadiisu maadaama weynta dee dhankan bidixda ayaad ku arkaysaa qaybta sidebarka, automatic baad u arkaysaa. Meel kastoo aad tagtana dhinacan midigtana way soo furaysaa meel kastoo aad tagto. Kan haddaan tago investmentiska, inventoryga haddii aan tago, customerska haddii aan tago, so labadii qaybood baad arkaysaa markaad computer joogto. Laakiin markaad telephone isticmaalayso, telefonka maadaama shadiisu yar tahay, markaad u baahato sidebarka inaad isticmaasho ama qaybta bidixda, saddexa dhibcood baad click ku dhahaysaa, kabacdina kuwana kuusoo baxay. Markaad mid kamid a click ku dhahdo, automatic saa is xidhaya, meesha rabtana wuu ku geynaya. Hadda marka horta lanama aqbalin oo wuxuu noo sheegaya hadda subscription pending inaan taagannahay. Manage subscription halkan hoosaan ka dhahaya. Manage subscription markaan dhaho, halkii bil iyo sanadkii baa iisoo baxaya. Kasoo qaad sanadkan aan dooranaya. Kabacdina lacagtan ma Zaad baad ka diraysaa mise Sahal mise EVC, saddexaas hadda. Kabacdina Zaadkan u daynaya, lambarkaan qoraya. Kadibna lambarka soolaan 090 07 15 94 64 oo kale lambarkaasaan ka diraya tusaalahaan. Kadibna waxaan leeyahay submit payment request. Kabacdina codsi baa la gudbinaya. Codsiga automatically hadda waa la gudbiyey. Marka la aqbalo, shanshada ayaan ka arki doonaa in la aqbalay codsigii. Kadibna waan sugayaa minado yar kadib waa la aqbali doonaa. Okay, isla hadda ayaan soo aqbalayaa. Waxaan leeyahay confirm. Waa soo aqbalay hadda. In yar kadib u fiirso, shashadana way isbedeli doontaa oo waxaa laynoo fasixi doonaa dashboardkeen. Marka la aqbalo kadib dashboardka laynoo fasaxaya. Kabacdina telefonkiina sidan ayuu usoo baxayaa. Markastood qaybihii u baahato dashboardka ama markaad u baahato qaybahaas sidebarka loo yaqaano ama menuga, saddexa dhibcood baad click ku dhahaysaa. Kabacdi dashboardka waa kan, fuel saleska waa kan, other incomeska waa kan, investmentiga iyo wixii lamid ah. Waxaan sidee u shaqeeyaan casharo badan ama muuqaalo badan baan ka duubaynaa. Muuqaalkan waxaanu ku baranay sideeba akoon kaalinta loogu sameeya. Okay, telefonkiina saasaynu u aragnay. Isku mid weeye marka telefonka iyo computerku.
Way uun kala shaanshad weyn yihiin mooye, isku qaab, isku mid weeyaan wey. Waxaan hadda ku laabanayaa qaybta computerka. Waxaan dhahaynaa marka meeshaan markaan joogno, waxaan cashirkan ku daraynaa sidee baa waxa loo yaqaano kaalintii, maadaamaad akoon u samaysay, loogu diyaariyaa waxa loo yaqaano kaalinta xogteedii. Oo tusaalan, kaalintu marka hore intee taangi bay leedahay, shidaal intee yaalla, taangi kasta intee gacmood ku xidhan, waxaas oo dhan waa inaad diyaarsataa marka hore. Si aan qaybta u maamulino, u maarayno, marka hore waxaan tegaynaa settingida ugu hooseysaan tegaynaa. Settingidaas marka aan tagno, waxaan kasii tegaynaa qaybtan ay ku qoran tahay Station Setup Wizard. Kabacdina waxaan leenahay meeshaan Open Setup Wizard ayaan dhahayaa. Open Setup Wizard oo ah kaalinta diyaari. Kaalinta baan diyaarinaynaa. Xaggaan tagnay? Settingigaan tagnay. Aan hal mar kusoo laabto dashboardka horta aan ku noqdo, kabacdina hoosta aan usoo baxo. Dashboardka waa kan. Settingida aan tago, settingigaan tegaynaa. Kabacdina meeshaan marka inoo soo baxdo ayaa waxaan ka dooranaynaa Open Setup Wizard. Kadibna markaan Open Setup Wizard doorano, meeshan waxaa inoo soo baxaysa taangigii naaftada oo diesel setup iyo taangigii petroolka. Haddii taangiye kale jiraan, meeshan kaga dari kartaa pluska yarka. Saas hadda saddex taangi baan soo, afar taangi baan samayn karnaa, dhib male, ama laba taangi baan u daayo. Waad badin kartaa, taangiye badan baad ka samayn kartaa. Kani hadda waa taangi, waa taangigii naaftada. Meeshaan waxaan dhigi karnaa, haddiisan naafta aadan iibinin bana, halkaasaa ka dhelidi kartaa. Taangiga naaftada magaciisa waxaa la dhahaa diesel. So magaca waxa loo yaqaan shidaalka waa diesel. Haddaa rabtidna adigu waxaad ku qori kartaa naafto, waxaad ku qoran kartaa Soomaali baad ka dhigan kartaayo. Waxaad ku qoran kartaa maxay? Naafto ayaad ku qoran kartaa, Soomaali waa ka dhigi kartaa. So waa taangigii naaftada, waxaan waa taangigii. Kabacdina meeshan waxaad ku qoraysaa qiimaha naaftada kugu jooga calaa litir. Kasoo qaada litir kasta wuxuu kugu joogaa naaftada $1 ama 0.9, ama adiga waxaad kugu joogo $1 ba ka dhig. Kasoo qaad qiimaha uu adiga kugu joogo wey lagaa soo siiyey naaftada. Tanagii $1 baan kasoo dhigay. Qiimaha aad ku iibinayso naaftada, tusaalahan kale, waxaad ku iibinaysaa $1.2 oo kale, waa iska tusaale weeye. Adiga waxaa laga yaabaa 0.9, something like that, 0.8 inuu kugu joogo, 0.8, kadibna aad $1 oo kale siinayso, waa suuragal. Kadib xaggan hoose waxaad oganaysaa taangigan capacitygiisa kun baa hadda 10,000 baa ku qoran. Imise litir buu qaadaa taangiga? Waa inaad taqaanaa inta litir uu qaado, inta foosto uu qaado. Foosto inuu ku cabiraa badana. Tusaalaan, taangigan hadduu qaado 20 foosto, kasoo qaad, aan calculatorka la soo baxo. Taangigan hadduu qaado, kasoo qaad, cafwan, aan calculatorka waa kan. Taangigan hadduu qaado, kasoo qaad, 20 foosto ama 100 foosto, bal 100 foosto kasoo qaad. Taangigan inuu 100 foosto qaado, 100 foosto, foostadiiba maxaa ku jira? 200 oo litir. Ileen foostadu waxay qaadaa maxay? Foostadu waxay qaadaa 20 tanag. 20 tanag, tanagiibana maxaa ku jira? Aan dhaho foostadu waxay qaadaa 10 tanag, tanagiibana waxaa ku jira 20 litir. Marka 200 oo litir bay qaadaysaa. Marka so 100 foosto oo lagu dhuftay 200 waxay noqonaysaa 20,000. So haddii 100 foosto qaado, macnaheedu maxay noqonaysaa? 20,000. Anyway, adiga xisaabi inta ay qaadayso. Waxaan ka dhigayaa marka aniga hadda tusaale ahaan kale inay qaado 5000 oo litir. Waxaan ka dhigayaa inaan qaado 5000 oo litir. Waa tirtirayaa. Taangigu wuxuu qaadaa baan dhahayaa 5000 oo litir. 5000 oo litir buu qaadaa. Current stock imise hadda yaalla, hadda imisaa ku jirta? Intaas waa intuu qaado, waa tankiga capacitygiisa intuu qaado litirada weye. Litir ahaan baad qoraysaa, foosta ma qoraysid, waa litir. Current hadda imise litir baa yaalla? Waxaan dhahayaa hadda waxaa yaalla 2000 oo litir baa ku jira. Waxaan dhaho meeshaan 2000 oo litir baa hadda ku jira, 2000 oo litir. Okay, markuu shidaalku sii go'ayo, intee baad rabtaa in digniin lagugu siiyo? Intee litir markay kuu hadhay baad rabtaa in digniin lagu siiyo, systemku inuu digniin ku siiyo? Waxaan leenahay systemku digniin hana siiyo marka waxa ku hadhay ay yihiin, tusaale ahaan oo kale, soo hadda 2000 oo litir kuma jiraan. Marka 200 oo litir hadhay, 200 oo litir ama 100 litir ba iska dheh. Marka 100 litir hadhay digniin ha siiyo, digniinta hana siiyo marka ay hadhay maxay? 100 litir. So taangiga maxaan qornay? Qiimaha shidaal ku jira imise kugu joogay calaa litir, litir kasta maxaad siinaysaa, taangigan si guud imise litir buu qaadaa, imise litir baa hadda ku jirta, iyo digniinta marka shidaalku kaasii go'aya. Waxaa la rabaa systemku inuu digniin ku siiyo, ku dhaho shidaalku waa kaa yaryahay. Marka digniinta intee lagu bixin doonaa, alertiga intee lagu bixin doonaa 100 litir markay marayso? Kabacdi meesha waxaa imaanaa gacanka. Imise dispenser ama imise gacan baa ku xidhan taangiga? Waayo hal taangi baa laga yaabaa in gacanka waxaa laga wadaa meesha laga shubo shidaalka, gacanta naaska shidaalka laga shubo ayaa dispenser la dhahaa. So imise dispenser ama imise gacan baa ku xidhan?
Meeshaan waxaan dhihi karnaa maxay? Waa gacanka koowaad ama naaska koowaad, hadba waxa u taqaanid meesha shidaalka laga shubo. Gacanka number 1 baan dhahaya hadda. Number 1, gacanka number 1, hal gacan baa ku xidhan. Kaalmaha shidaalka marka la joogo, gacan kastoo la shubo waxay leedahay meel ay tiriso saacaddu, serial bay leedahay, initial serial ay saacaddu leedahay. Kabacdi meesha waxaa la rabaa serialku imisuu marayaa gacankaas, ama waxa loo yaqaano yacni kaalinta gacan kasta wuxuu leeyahay saacad akhrida inta la tira dhex maray ama ka dhex gudbay. So tirada uu marayaa la qorayaa. Marka meeshaan kasoo qaado wuxuu marayaa 105, iska tusaale, waa inta shidaal ka dhex gudubtay ee horey u maraysay, ama 2000 ama 3000 ama tiro badan baa laga yaabaa inuu marayo tiro badan. Anigu haddaan badiyaba aan ka dhigo 1001 ba aan ka dhigo, tiradaa faraha badan leh ayuu marayaa oo u dhiganta maxay? 100,001, yani serialka waxa uu marayo. Intaasi waa taangigii naaftada. Taangigii batroolkaan u tegaynaa. Marka taangigii batroolka af Soomaali baan ka dhigi karaa meeshaan, batrool baan ka qori karnaa. Haddaa rabtana Ingiliishka u jeesan kartaa. Waxaan ka dhigi karaa meeshaan batrool ayaan dhihi karnaa. Imisuu noogu joogaa? 1 litir u daa. Imisaan ku iibinaynaa? 1 litir point two ba isaga daa. Imisuu qaadaa? 10,000 oo litir. Imise hadda ku jirta? 5000 oo litir. Saacadda digniinta intee lagu bixinayaa? 1000. Kunka ka daa, 500 ka dhig tusaale ahaan kale, maadaama batroolka ka socosho badan yahay naaftada badanaa. Aan tago meeshaan, aan ayar tirtiro, aan ka dhigo waxa loo yaqaan 500 oo litir. Dispenserka ama gacantiisaan u imaan, isagana waxaan ka dhigayaa maxay? Let me say gacanta labaad, number 2. Batroolka gacanta labaad baa laga shubaa, number 2 ama 02 baan ka dhigo, 02, gacanta labaad. Okay, serialkeedu imisuu marayaa? 1005 baa ka dhig tusaale ahaan oo kale. Kana gacanka kii hore intaan kusoo laabto, aan kasna 01 ka dhigo meeshan. Labadaa taangi sidaas ma programming. Taangi kasta maxaan qornay? Magaciisa, shidaal ku jira intuu noogu joogay calaa litir, calaa litir ama litir kasta intaan siin doono, taangigan inta litir uu qaado si guud, waxa loo yaqaano shidaalka hadda yaalla tiradiisa, shidaalka digniinta lagu bixin doono. Kan waxa weye waa un digniin, haddaad iska daysa xitaa dhib ma laha. Iyo maxay? Gacanka serial, gacanka magaciisa iyo serialka lambarka uu meesha u marayo gacankaas. Haddii taangigan tusaalahaan batroolka laba gacan ku xidhan tahay, naaftada hal gacan oo u daynay, batroolka haddii laba gacan ku xidhan tahay tusaalahaan kale, meeshan waxaan dhihi karnaa add dispenser. Add dispenser waxa weeye gacan kala ku xidhan, gacan kala ku xidhan taangigan, waayo hal taangi baa laga yaabaa in dhowr gacan ama dhowr naas ku xidhan yihiin ayaa la dhahayaa. Hal dhowr dispenser ayaa la dhahaynaa meeshan. So add dispenser aan dhahaynaa meeshan. Xaggan hoose waa ka soo baxay. Kabacdina petrol dispenser ayuu soo saaray, zero zero aan dhaho meeshan 03, meeshan 03, petrol dispenser 03. Haddaa rabtina magaca uu kuusoo kuu qoray waa u deysan kartaa. Waxaan dhihi karnaa meeshan, okay, gacanka ama gacanta. Okay, waa u deyn karnaa meeshan gacanta saddexaad, gacanta labaad iyo gacanta saddexaad labaduba batroolka ku xidhan. Taankiga waxay ku xidhan yihiin batroolka. Taangiga naaftada waxaa ku xidhan hal gacan oo 01 baa ku xidhan. Meeshana gacanka markaad dhahdo waxaad raacin kartaa dash naafto ayaad raacin kartaa, naafto. Labadan iyana petrol baan raacin karnaa, dash petrol. Kana sidoo kale dash petrol baan raacin karnaa si gacmayaashan magacyadooda loo kala garto. Petrol ayaan raacin karaynaa. Okay, so magacyada waa aduu sii qeexqeexi kartaa. Initialkiisa kani imsuu ka bilowdaa ayaan isweydiinaynaa. Waxa loo yaqaano serial numberka meesha uu marayo, kasoo qaad wuxuu marayaa baan leenahay 200 ayuu gacankani maraya, shidaal badan lagama shubin. Intaa markaan joogno marka, laba taangi baan hadda, taangi naafta iyo taangi batrola. Taangi kale haddaad u baahan tahay halkan aad add kasii dhahaysaa, intaa in leegun buu yeelanaya, add new fuel tank. Intaas waxaan leenahay complete initialization, shaqadaa waa dhamaystir. Okay, taangiyada waa la save gareeyay, labada taangi iyo saddex gacmood baan save garaynay. Saad u jeedid markaad dashboardka joogto, halkan maxaa kaga soo baxaya? Taangi naafta ah oo waxa loo yaqaano 2000 ku jirto iyo petrol oo isagana ay ku jirto 5000. Labadaa taangi baan haysanaa. Taangiga naaftada hal gacan baa ku xidhan, ogow. Taangiga batroolkaana laba gacmood ayaa ku xidhan. Okay, intaa kadib si aad ula socoto waxaad tegi karaysaa qaybta inventoryga.
Oo tabka intaa soo raacdo, qeybta inventoryga iman kartaa. Inventoryga markaad timaado, waxaad arkaysaa naphtha tank, taangigii naaftada 2000 oo litir baa yaalla hadda. Saa ujeeda, halkaa waa xaggaa waa ka marinaya, 5000 buu qaadaa, 2000 baa yaalla. Taangigii batroolkana 10,000 buu qaadaa, 5000 baa yaalla. Okay, saasoo waa tanki, labaduba taangiye weeye, waa laba taangi. Kan maxaa ku xidhan? Hal dispenser baa ku xidhan, one dispenser connected. Kanna maxaa ku xidhan? Laba dispenser. Dispenser maxaa laga wadaa? Gacmihii. Gacmihiina waa kuwan xagga hoose yaala. Hadaad fiirisid gacanka naaftada oo 01, gacanka koowaad ee naaftada serialkiisu intaasuu marayay. Gacanka labaad ee batroolka serialkiisu intaasuu marayay. Gacanka saddexaad ee batroolka serialkiisu intaasuu marayay. Haddaad gacan kale u baahantay, halkana kaga sii dari kartaa, you can add it. Haddaad gacankii hore oo gacan kaaga khaldamay aad dhilidaysidna, halkan aad ka dhilidi kartaa. Shaqadaa waxaa qaban kara qofka managerka. Okay, muuqaalkan marka waxaan ku aragnay sida akoon loo sameeyo kow, labo, sida loo diyaariyo taangiyadii iyo shidaaladii ku jiray. Oo markaan diyaariyeyna, waxaan tegaynaa settingiga hoose, kabacdina waxaan dhahnay initialize baa noo soo baxday. Marka hore open setup wizard baa noo soo baxday, waa soo furnay. Kadibna xaggan ayaynu taangiyadii kasoo diyaarinay. Meeshan sidoo kale hadhow qiimaha waad update garayn kartaa, qiimayaasha meesha waad ka update garayn kartaa. Hadhow waa meesha qiimayaasha laga update garayo. Haddii shidaal qiimihiisu isbedelo, meesha laga update garayo wey. Batroolkan halkaad ka update garanaysaa, naaftadan halkaad ka update garanaysaa. Intaa kadib waxaan tagnay inventoryga. Inventoryga waa meesha lagala socdo. Inventoryga waa meesha lagala socdo imise shidaala ii yaala iyo saacaduhu meelaha ay kala marayaan. Meesha inventorygu lagala socdo wey. Muuqaalkan intaas u dayin doonaa insha Allah. Muuqaalada kale aan ku sharaxi doonaa sida wax loo iibiye iyo waxyaabahaas oo dhan iyo waxa le wixii aan uga baahannahay applicationkan sida uu u shaqeeyo. Tan iyo intaan muuqaalka ay ku kulmi doono, nabadgelyo.